Howlo kala duwan oo isku mar ah ay yareeyaan awoodda qofka. Tusaale ahaan, cilmi baaris uu sameeyey Prof. Gloria Mark waxay muujisay in qofka oo hal hawl ku mashquulsan haddii la carqaladeeyo ay qaadato ilaa 2-5 daqiiqo inuu dib ugu laabto shaqadiisii asalka ahayd. 2. Adoonsiga ogeysiisyada iyo dopamineta. Qoraagu wuxuu sharaxayaa sida ogeysiisyada mar walba soo baxaya u keenaan dareen farxad oo dopamine ah. Dopamine waa kiimiko jidhka bini'aadamka ku jirta oo keenta farxad, taas oo qofka ku dhiirigelisa inuu sii daalacdo walxaha kale. Tani waxay sababtaa in qofku wakhti badan ku qaato waxyaabo aan faa'iido lahayn. 723. Dareen daalku waa mid sababa xanuun maskaxeed. Inkasta oo dopamineka ay keenayso farxad, haddana waxay keenaysaa daal iyo xanuun maskaxeed. Waxaa laga yaabaa inaad dareento daal maalin walba xataa haddii aadan wax badan qaban, sababtoo ah maskaxdaada ayaa tamar ku lumisay daalacasho aan faa'iido lahayn. 4. Xalka: yaree daalacashada aan ujeedo lahayn si loo hagaajiyo wax soo saarkaaga. Qoraagu wuxuu kugula talinayaa in ay lagama maarmaan tahay inaad si buuxda u maamusho wakhtigaaga. Tani waxay ka dhigan tahay inaad ka fogaato wakhti lumiska sida daalacashada warbaahinta bulshada iyo ogeysiisyada aan muhiimka ahayn. Waxaa muhiim ah inaad samayso waxyaabo qiimo leh oo horumar kuu samaynaya. Guud ahaan, qoraaga wuxuu xoojinayaa in si loo gaaro wax soo saar wanaagsan loo baahan yahay in laga fogaado caadooyinka luminta wakhtiga, lana sameeyo waxyaabo si dhab ah u kordhinaya tayada noloshaada. 732 0-ka shay ee kaa dhigi doona qof wax soo saar leh. 1. Toos uga gudub, diiradda saar waxa muhiimka ku ah. Oo iska dhaaf wixii aan loo baahnayn iyo hadalka badan ee aan natiijo keenayn si aad si fudud ugu dhammaystirto howlahaaga muhiimka ah. 2. Fikradahaaga qor. Markaad fikradahaaga qorto, waxaad ka nadiifinaysaa maskaxdaada mashquuliyad, taas oo kuu sahlaysa inaad ku fiicnaato xusuusta iyo fikirka firfircoon. 3. Maya dheh. Si kalsooni leh u diid howlaha iyo ballanqaadyada aan waafaqsanayn yoolalkaaga iyo dantaada si aad xoogga u saarto howlaha kaa faa'iido badan. 4. Nasasho qaado. Samee nasasho 5 daqiiqo ah 30 ilaa 45 daqiiqo kasta si aad uga fogaato daal iyo inay maskaxdu daasho, taas oo kaa caawinaysa inaad sii wadato wax soo saar wanaagsan. 5. Mashquuliyadaha ka fogow. 7 4. Aqoonso waxyaabaha ku mashquuliya oo ka fogow waxyaabaha noocaan howlahaaga muhiimka ah waxay kaaga jeedinayaan. 6. Nadiifi meesha aad joogto. Waxyaabaha aad isticmaashid intii loo baahdo u kaliya soo bixi, inta kalena iska xaree, una samee kala dambayn meelahaaga shaqo si ay kuu fududaato inaad diiradda saarto howlahaaga. 7. Howlaha isku midka ah maalin u gaar ah qorshee. Maalin gooni ah ku qabso shaqooyinka isku nooca ah. Habkan wuxuu kaa caawinayaa inaad xoojiso diiradda kana fogow howlbedelid fara badan. 8. Macluumaadka ku yaree. Si joogto ah ha isku dul furin macluumaad badan. Hal macluumaad kaliya diiradda saar si fuliso wixii aad horay u taqaanay oo aad horay u baratay uun ka shaqee. 9. Samee nidaam jadwal. U isticmaal nidaamyo joogto ah howlahaaga si go'aamadaada loo fududeeyo. Tani waxay kaa badbaadinaysaa lumidda waqti iyo tamar dheeraad ah, waxa ayna kugu garabsiinaysaa sidii aad si buuxda ugu isticmaali lahayd howlaha waaweyn. 751 0. Ha isku dayin howlo badan hal mar. Hal hawl ku ekaaw inta aadan mid kale bilaabin. Multitaskingku wuxuu kugu keenaa dib u dhac maadaama maskaxdu ay waqti dheeraad ah ku lumiso isbeddelka howlaha kala duwan. Eeg imaylada xadid. Maalin kasta laba jeer oo keliya imayladaada eeg si aadan waqtiga ugu lumin inaad iska fiirsato had iyo jeer. 12. Taleefanada casriga ah ka fogow subaxda hore, saacadda ugu horreysa. Subax walba ha isticmaalin telefoonkaaga ama shaashado kale si maskaxdu u hesho fursad ay si fiican ugu soo jeedsato howlahaaga muhiimka ah. 13. Qorshee maalinta xigta habeenkii. Habeen kasta howlaha muhiimka u qorshee maalinta xigta si markaad soo kacdo aad si fudud ugu dhaqaaqdo adigoo maskax ahaan diyaar ah. 14. Ka fogaaw fikir badan oo aan wax ka bedelayn xaaladda. Halkii aad ka fikir ugu daali lahayd, dhaqso hawsha u qabso, kadibna qiimee wixii aad qabatay si aad wax ka barato. 7 6 1 5. Jimicsi samee. Jimicsi joogto ah wuxuu kor u qaadaa tamarta iyo farxadda, taasoo kuu oggolaanaysa inaad howlahaaga si firfircoon uga shaqayso. 16. Qosol oo farxad qaado. Ka farxi oo ku qosol waxyaabaha kuu soo kordha si aad cadaadiska uga yarayso kana ilaaliso daal maskaxeed. 17. Kulamada aan muhiimka ahayn ha ka qaybgelin. Ha ka qaybgelin kulamada aan waxtarka kuu lahayn si aanay wakhtigaaga u lumin. Waayo wakhtigaagu dib kuugu soo laaban maayo. 18. Isweydii hawsha muhiimka ah. Mar kasta isweydii haddii shaqooyinka aad qabanayso ay muhiim yihiin si aad uga fogaato inaad wakhti ku lumiso howlo aan faa'iido lahayn. 19. Maalmaha adag dib u hagaaji. Haddii maalintaadu ay adag tahay, qaado nasasho yar oo dib isugu hagaaji halkii aad iska dayici lahayd wax soo saarkaaga maalintaas. 7 7 2 0. Shaqada qabo. Ka fogow inaad wakhti ku lumiso qorshayn ama ka hadal adiga oo aan isku dayin hawsha. Xoogga saar hawsha lafteeda si aad ugu dhammaystirto wakhti kooban. Habdhaqankan wuxuu kaa caawinayaa inaad yeelato maskax furan oo aad si waxtar leh u qabato howlahaaga iyadoo aanad dareemin culays. Sababta nasashada shaqada ay waxtar u leedahay. Nasashada shaqada, sida qaadashada fasaxa, waxay ku siinaysaa wakhti iyo fursad aad ku cusboonaysiiso maskaxda iyo jidhka, taasoo kaa caawinaysa inaad shaqada dib ugu laabato adigoo firfircoon, xooggan, islamarkaana leh fikrado cusub. Markaad si joogto ah u shaqayso bilaa nasasho, maskaxda iyo jidhka way daalaan, wax soo saarkuna hoos ayuu u dhacaa. Nasashadu waxay sidoo kale hagaajisaa caafimaadkaaga guud iyo farxaddaada, taasoo sare u qaadaysa tayada noloshaada iyo xiriirkaaga bulshada. 7 8 qodobo muhiim kuu ah. 1.
Falanqaynta waxqabadkaaga shaqo. Nasashadu waxay kaa caawinaysaa inaad dib u qiimayso shaqadaada si aad u aragto haddii ay waafaqsan tahay yoolalkaaga. Mararka qaar, marka la raacayo shaqo joogto ah oo bilaa nasasho ah, waxaad ku dhacdaa inaad wax walba u qabato si degdeg ah iyadoon loo eegin natiijada. Nasashada waxay kuu oggolaanaysaa inaad hubiso in shaqadaada aad hayso ay dhab ahaantii ka tarjumayso waxa aad rabto in aad gaadho. 2, kordhinta hal abuurnimada iyo fikradaha cusub. Maskaxdaadu waxay si fiican u shaqaysaa marka ay hesho nasasho ku filan, taasoo kuu sahlaysa inaad ku fikirtid hal abuurnimo. Nasashada waxay kuu oggolaanaysaa inaad si gaar ah u fikirto, taasoo keenaysa in aad keento fikrado cusub oo kuu anfacaya xagga shaqadaada. 3, wakhtiga nasiinada waxa aad ku kala shaandhayn kartaa fikradaha shaqada ee kugu soo dhacaya. Markaad nasanayso, maskaxdaadu si hoose ayay uga shaqaysaa fikradaha iyo xalalka mushkiladaha shaqo ee aad la tacaalayso. Arrintaas waxaa caddaynaysa cilmi baaris la sameeyey, waxa ayna muujinaysaa in nasashada ama ka shaqaynta 7-9 farshaxanka ay xoojiso dhiirigelintaada shaqo. Tusaale ahaan, waxaad awoodi kartaa inaad xal u hesho dhibaato shaqo adigoo heesaya, filim daawanaya ama buug akhrinaya. Waxay kor u qaadaysaa farxaddaada iyo dhiirigelintaada, taasoo kaa dhigaysa mid shaqada kusoo laabta si aad uga waxtar badan sidii hore. 4. Hagaajinta nolosha shakhsiga ah iyo isku dheelitirka. Qaadashada nasasho waxay kuu oggolaanaysaa inaad diiradda saarto waxyaabaha muhiimka ah ee aan shaqada ahayn, sida wakhtiga la qaadashada qoyska iyo saaxiibada, taas oo kaalin weyn ka qaadan karta farxadda iyo daryeelkaaga guud. Waxa kale oo ay kaa caawisaa inaad dib u hesho dheelitirka nolosha iyo shaqada si aad u sii fiicnaato marka aad shaqada dib ugu noqoto. 5, nasashada oo xad dhaaf ah waxay kugu keeni kartaa dareen raaxo darro. Dadka waxaa loogu talagalay inay wax soo saaraan oo ay hawl qabtaan. Markaad nasasho dheer qaadato, waxaad dareemi kartaa raaxo la'aan. Waa arrin dabiici ah in qofku u baahan yahay inuu shaqo qabto si uu naftiisa ugu arko inuu nolosha wax ka tarayo. Marka qofku muddo badan nasanayo, wuxuu dareemayaa xiise la'aan ama caajis. Taasi waxay noqotaa xasuusin ah in 8-0 uu shaqo muhiim ah qabto, taasoo dhiirigelin u noqon karta in shaqada si fiican loogu laabto. Casharada laga qaadanayo: 1. Nasashadu waa furaha dib u hagaajinta maskaxda iyo jidhka, iyadoo kor u qaadaysa firfircoonida iyo wax soo saarka shaqo. 2, dib u fiirinta shaqadaada inta aad nasanayso waxay kuu sahlaysaa inaad aragto meelaha ay tahay in la hagaajiyo ama la horumariyo. 3, isku dheelitirida nolosha iyo shaqada ayaa muhiim u ah farxadaada guud, iyadoo nasashadu ay kor u qaaddo tayada xiriirka iyo isku kalsoonaanta. 4, maskaxda oo nasata waxay ka hortagtaa daal maskaxeed iyo mid jireedba, taasoo kaa ilaalinaysa inaad ku dhaco xaalado cadaadis kugu keenaya. Kala qaybsiga wakhtiga: maxay tahay faa'iidadiisa iyo sida loo isticmaalo? Waqti kala qaybsigu waa farsamo shaqo oo kuu saamaxaysa inaad jadwal si cad ugu qoondayso shaqo kasta, taasoo kaa caawinaysa inaad si dheelitiran ugu qaban karto howlahaaga iyadoon la isku dhex milmin. Marka wakhtigaaga loo kala qaybiyo howlo gaar ah, waxaad ka hortagaysaa mashquuliyaha iyo waqti lumiska, taasoo 8-1 kaa caawinaysa inaad wax badan qabato adigoo ka nasanaya culayska iyo jahawareerka. Muxuu ku salaysan yahay waqti kala qaybsiga? Waqtiga kala qaybsigu wuxuu ku salaysan yahay in aad hawl kasta u samayso waqti gaar ah oo jadwalkaaga ah. Halkii aad liiska howlaha oo dhan hal mar isku dayi lahayd inaad wada qabato, waxaad maalintaada u qaybisaa waqtiyo yaryar oo kasta uu leeyahay shaqo go'an oo aad ku qabanayso xilligaas. Tusaale ahaan, waxaad u qoondayn kartaa saacad kasta shaqo gaar ah sida baaritaanka emailka, qabanqaabada kulannada ama fulinta hawl shaqo oo muhiim ah. Faa'iidooyinka waqtiga kala qaybsiga: 1. Waxaad yaraysaa waxyaabaha kaa mashquulin kara. Marka aad waqtiga kala qaybsato, waxaad si gaar ah diiradda ugu saartaa hal hawl oo keliya waqtigaas, taasoo kaa caawinaysa inaad ka fogaato mashquuliyaha iyo howlaha kale oo maskaxdaada kusoo dhex dhacaya. Mashquuliyaha sida fariimaha, taleefannada iyo booqashooyinka degdega ah waxay yarayn karaan wax soo saarkaaga, hase yeeshee jadwal go'an hawl kasta waxaad yaraysaa inaad ku mashquusho. 8-2-2. Waxay yaraysaa waqti lumiska. Qorshe la'aantu waxay keentaa inaad waqti badan ku lumiso ka fikirka hawsha xigta ee aad qabanayso. Tusaale ahaan, haddii aadan waqti hore u qorshaysanin waxa aad qaban doonto, waxaa laga yaabaa inaad waqtigaaga ku luminayso howlo aan muhiim ahayn. Waqtiga kala qaybsigu wuxuu kaa caawinayaa inaad marka hore si cad u go'aansato hawsha muhiimka ah ee aad qabanayso, taasoo meesha ka saaraysa jahawareerka iyo ka fikirka badan ee ku saabsan hawsha xigta. 3, waxay ka hortagtaa daalka maskaxda. Maskaxda waxay si fudud u daalaysaa haddii si joogto ah loogu cadaadiyo howlo kala duwan oo aan nasasho lahayn. Waqti kala qaybsigu wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad howlahaaga si wanaagsan u qaybiso si aad nasasho uga hesho inta aad isku diyaarinayso howlaha xiga. Tusaale ahaan, waxaad shaqaysan kartaa 5 0 daqiiqo kadibna nasan kartaa 1 0 daqiiqo, taasoo maskaxdaada siinaysa fursad ay ku nasato kuna soo cusboonaato. Tani waxay kaa ilaalinaysaa daalka maskaxeed oo waxay kor u qaadaysaa awooddaada waxqabad ee waqti dheer. 8-3-4. Waxay kordhisaa wax soo saarka iyo tayada shaqada. Marka aad hawl kasta u qorshaysato waqti gaar ah, waxaad helaysaa dhiirigelin dheeraad ah oo aad ugu dhammayso waqtigaas gudihiis. Waqti kala qaybsigu wuxuu ku riixayaa inaad si wax ku ool ah ugu dhammayso howlaha muhiimka. Inta badan shaqooyinkii kugu qaadan lahaa waqti dheer ayaad ku dhammaystiri kartaa waqti gaaban, maadaama aad diiradda saaraysid hal hawl oo keliya waqtigaas, taas oo kor u qaadaysa waxtarkaaga. 5, waxay dhistaa caado joogto ah oo waxtar leh. Qorshaynta iyo xoojinta howlahaaga waxay kaa caawinaysaa inaad la timaado caadooyin wax soo saar leh. Waqti kala qaybsigu wuxuu kaa dhigaa qof nidaamsan oo wax soo saarka ku wanaagsan.
Waxay sidoo kale kaa caawisaa inaad la qabsato qaab nololeed joogto ah ku salaysan howlaha muhiimka ah ee aad ku faa'iido. 8.4 Sida wakhtiga kala qaybsiga loo sameeyo. 1. Hawsha qeex. Markaad shaqada bilaabayso, go'aanso shaqooyinka muhiimka ah ee aad rabto inaad qabato. Diiradda saar shaqooyinka muhiimka u ah guushaada iyo yoolalkaaga. 2. Samee jadwalkaaga maalinlaha ah. Kala qaybi maalintaada waqtiyo go'an oo aad u qorshayso shaqo kasta. Tusaale ahaan, 8:00 subaxnimo ilaa 9:00 waa baaritaanka imaylada, 9:00 ilaa 10:00 waa qorshaynta shaqooyinka iwm. Sida u kala qaybi shaqooyinka waqtiyada ku habboon. Shaqooyinka muhiimka ah ee ku baahan diiradda ugu badan u qoondee waqtiyada aad ugu firfircoon tahay. Shaqooyinka fudud u qoondee waqtiyada aad u baahan tahay nasasho. 4. Nasasho ku dar. Howlaha u dhammayso si waqti go'an leh, dabadeed naso oo dib iskugu hagaaji. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad caafimaad iyo tamar u hesho shaqada xigta. 5. Jooji oo isku fiiri. Waqti kala qaybsigu wuxuu sidoo kale ku dhiirigelinayaa inaad ku ekaato hawsha aad hadda qabanayso. Ka fogow waxyaabaha kale ee ku mashquulin kara inta aad shaqaynayso si aad shaqada ugu dhammayso si buuxda. 8.5 Waxaad hubin kartaa in shaqada aad qabanayso ay tahay mid waxtar leh iyo in kale. Gunaanad, waqti kala qaybsigu waa farsamo waxtar leh oo kaa caawinaysa inaad diiradda saarto shaqooyinka muhiimka ah oo aad iska ilaaliso mashquuliyadaha iyo waqti lumiska. Waa hab kaa caawinaya inaad si joogto ah u fuliso howlahaaga muhiimka ah, adigoo islamarkaas ilaalinaya tayada noloshaada shaqo iyo midda shakhsi ahaaneedba. Marka aad waqtigaaga si cad ugu qaybsato howlo go'an, waxaad kor qaadaysaa wax soo saarkaaga iyo maskaxdaada, taas oo kaa dhigaysa qof wax soo saar leh oo ay howlaha u fudud yihiin. 8.6 Waayo aragnimada Furuux ee joojinta jimicsiga maalinlaha ah. Darius Furuux wuxuu go'aansaday inuu dib u dhigo jimicsigiisa maalinlaha ah si uu waqti ugu helo howlo kale oo shaqo, balse tallaabadan waa uu ka shalayay sababtoo ah waxay hoos u dhigtay firfircoonida iyo wax soo saarkiisa. Qodobada muhiimka ah ee casharka: 1. Bilowga isbeddelka. Darius wuxuu ujeedadiisa sanadlaha ah u beddelay qoraalka iyo soo saaridda buugaag badan. Si uu yoolkan u gaaro, wuxuu go'aansaday inuu dhimayo jimicsiga maalinlaha, uu ku beddelo 2-3 jeer oo jimicsi ah toddobaadkii iyo hal jeer oo orod ah. 2. Saamaynta degdega ah ee jimicsiga yar. Muddo asbuucyo ah wax dhib ah ma dareemin, wuxuuna helayay waxtar wanaagsan oo ku saabsan wax soo saarka shaqo. Laakiin dhammaadka Febraayo wuxuu bilaabay inuu dareemo tamar yaraan iyo inuu daalo maalmaha ugu dambeeya, taasoo ahayd mid aan caadi ahayn. Sidoo kale awoodda uu ku qorayo maqaalada ayaa yaraatay, taasoo keentay hoos u dhac ku yimid waxqabadkiisa. 8.7.3. Dhibaatada caajiska iyo daal ku yeeshay. Bishii Maarso, Furuux wuxuu dareemay caajis iyo awood la'aan ah inuu waxqabadkiisa caadiga ah dhammaystiri waayo. Waxay gaartay heer uu ku mashquulay daawashada Netflix halkii uu ku isticmaali lahaa wakhtigaas qorista ama wax kale oo waxtar leh. 4. Ogow xaqiiqda muhiimka ah ee jimicsiga. Intuu dib u eegayey caadooyinkiisa, Furuux wuxuu ogaaday in sababta uu u dareemayay daal iyo waxtar yari tahay joojinta jimicsiga maalinlaha ah. Wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto jadwalka jimicsiga si uu uga baxo xaaladan. 5. Soo noqoshada jimicsiga iyo natiijada. Wuxuu dib u bilaabay jimicsigiisii joogtada ahaa si uu kor ugu qaado firfircoonidiisa iyo wax soo saarkiisa shaqo. Darius wuxuu ka hadlay in marka qofku jidh ahaan iyo maskax ahaanba ku fiican yahay, uu tamar dheeraad ah u yeesho howlaha maalinlaha ah. 8.8 Casharada laga qaadanayo. 1. Muhiimadda jidhka iyo maskaxda oo joogto ah. Waa muhiim in jidhka iyo maskaxda si joogto ah loo tababaro. Jimicsigu wuxuu leeyahay saameyn weyn oo togan oo wax ku ool ah marka la eego wax soo saarka iyo tamarta. 2. Helitaanka yool jimicsi oo adiga kuu gaar ah. Qof kastaa waa inuu raadsadaa yool jimicsi ku habboon jidhkiisa iyo tamartiisa. Waxaa muhiim ah inaad ogaato waxa kaa dhiga mid firfircoon oo kaa caawinaya howlaha maalinlaha ah, halkii aad raaci lahayd qiyaasta guud. 3. Jimicsiga u adkayso oo ka dhig caado joogto ah. Markaad caado ka dhigato inaad maalin kasta jimicsi samayso, waxaad ka hortagi kartaa xaaladaha caafimaadka hoos u dhigaya tayada noloshaada iyo shaqadaada. Jimicsigu waa awood kuu diyaar ah, waa muhiim ah inaad ka faa'iidaysato oo aadan iska dayicin. 4. Nasashada caadi ka dhigo. Waqtiyada nasashada ee aad ku qabsanayso jimicsiga ama howlaha kale ee nafta raaxo geliya waxay kaa caawinaysaa in aanad maskax ahaan ku daalin howsha dheer. 8.9 Gunaanad. Furuux wuxuu ku baraarugay in jimicsiga joogtada ah uu ahaa furaha wax soo saarkiisa iyo farxaddiisa. Markii uu dib ugu laabtay caadadiisii jimicsiga, waxa uu dareemay horumar muuqda. Casharka waxa uu ina barayaa muhiimadda ay leedahay joogtaynta jimicsiga iyo sida loo fahmo baahida jidhka iyo maskaxda. Kordhinta hal abuurka iyo nasiinada. Haddii aad doonayso inaad wax soo saarkaaga kordhiso, cilmi baaristu waxay muujisay inaad u baahan tahay nasasho. Waxa uu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay qaadashada nasashooyin si loo kordhiyo wax soo saarka shaqada iyo caafimaadka maskaxda. Halkan waxaa ku jira cinwaan hoosaadyada iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin. 1. Muhiimadda nasashada. Maskaxdu waxay u baahan tahay nasashooyin si ay ula tacaasho howlaha joogtada ah. Cilmi baaris ayaa muujisay in maskaxdu aanay si waxtar leh uga shaqayn karin hal hawl muddo dheer, maadaama maskaxda baniaadamka loo abuuray inay si dabiici ah uga baaraan degto nasashooyin ku dhex jira shaqada. Tani waxay xoojinaysaa wax soo saarka iyo diiradda shaqada. 2. Habka Pomodoro. Habka Pomodoro waa nidaam shaqo oo loo sameeyey in lagu kordhiyo waxtarka maskaxda iyada oo loo sameeyo nasashooyin yaryar oo joogto ah.